Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Inta badan waxaanu ku eegi doonaa wararkeena suuqa kala iibsiga iyo weliba xidigaha la hadalayo, koox kastaba xidiga ay doonayso, si taageerayaashu iyagu ay fursad u helaan islamarkaana kooxdoodu ay wararkooda ugu dhargaan. Haddaba aad bay u fara badan yihin, lakiin aanu ku bilowna wararka caawa. Waxaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn, wasiirkii hore ciyaaraha dalka Masaarida ayaa isagu wuxuu sheegay Maxamed Salah inuu markaasi ku tabarucay amaba ugu deeqay dalka Masar 20 milyan oo geniga starlinka oo lacagta wadankaasi ah. Haddaba waa geniga Masriga, lacagta wadankaasi ayuu markaasi isagu ugu deeqay 20 milyan, waxaana tani looga gol leeyahay sidii logula markaasi lagula dagaalami lahaa caabuqa corona oo markaasi dadka Masaarida uu soo ridanayo ay sii ziyaadayaan. Bartiisa Twitterka iyo wasiirkii hore ee wadankaasi Masar isagu uu soo dhigay, isla markaana wuxuu sheegay Kabtan Maxamed Salah in wabaa ama caabuqan corona isla markaana dhibaatada ku haya wadanka Masaarida dadkiisa in loogu talagalay, isla markaana ninkan ugu deeqay 20 milyan oo geniga Masaarida ah si dadka reer Masar loogu cilaajiyo oo dhibaatooyinka markaasi hadda haysta looga dulqaado. Marka Maxamed Salah dadkiisa ayuu garab istaag u sameynaya, 20 milyan oo geniga Masrigana wuxuu ugu talagalay in dadkiisa uu ku caawiyo. Ninka la yidhahdo Paul Pogba fal wuxuu sameeyey dadka dood badan ay ka keeneen noocuma, isagu falkaas insaaniyad bay ka ahayd, islamarkaana wuxuu doonayay in uu sameeyo shay bini aadanimo ah, laakiin haddana hadalhaynta iyo weliba buuqa halkiisa ayuu ku socdaa. Bartiisa rasmiga Instagramka uu ku leeyahay ayuu soo dhigay sawir isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus. Ha xilligan isagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventus, United u ciyaaraya, ayuu maaliyadda kooxda soo dabcan weliba hore ugu ciyaari jiray kooxdan. Waa wax badan la iska weydiiyey marka mushkiladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xidigan iyo wakiilkiisa oo naadiga weerari jiray iyo xidigan oo isagu la arkay markaa isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus. Marka ugu horeysa wuxuu kusoo qoray: "Waxaan garab istaagayaa saaxiibkayga Matuidi iyo weliba saaxiibada kale," isla markaana uu saameyn ku yeeshay. Wuxuu sheegay cid waliba inay muhiim tahay gurigeeda inay joogto, isla markaana ay caalamka dhibaatada hadda uusan ka bixi doono. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Juventus ayuu sidoo kale ka hadlay. Igdaal, xidiga Sampdoria iyo weliba xidigo kale oo ay isku wadan yihiin ayuu ka sheekeeyey saameynta uu ku yeeshay iyo weliba waxa uu u rajeynayo garab istaagna uu u sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi: "Waan garanayaa dadka qaar waxay ka hadli doonaan," buu yidhi, "maaliyadaan xirana kooxda kubadda cagta Juventus iyo sababtaan u xirtay. Keliya waxaan u xirtay," buu yidhi, "in aan anigu garab istaago saaxiibadayda, isla markaana ma jirto wax intaa ka badan. Taa ayaan u xirtay mooyaane ma jirto wax ka badan oo taa oo la tilmaamaya," ayuu leeyahay. Wararkana waxaa sababta marka qaar kamid a dadkii xitaa Twitterka kusoo qorayay iyo weliba Instagramka waxay yidhahdeen: "Maxay tahay adoo United ah ayaad xiranaysaa?" Marka sidaa ayuu kaga hadlayo. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska sidoo kale waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in shardi la hordhigay, islamarkaana Real Madrid hadda ay shardi hordhigtay haddii Ceballos ay doonayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Waxaa loo sheegay haddii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu ay dooneyso markaas inay Arsenal ay rabto Real inay ka iibiso oo Arsenal oo dooneyso Ceballos, waa muhiim baa la yidhi in iyaduna heshiis dhaafsi iyaduna ay noqdaano, isla markaana ay noqoto naadiga kubadda cagta Arsenal mid soo dhiibi karaysa xidiga Martinelli oo xidig daayar. Isla markaana ma ninkii dhamaa ee Ballon d'Orka Arsenal u qaadan lahaa baad rabtaan idinku ninkan mustaqbalka meesha ay ku nool yihiin Real Madrid? Marka saas bay leedahayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal bay dalabkaasi hordhigayaan haddii aad dooneysaan xidiga keena. Chelsea waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona flopkeeda Coutinho. Coutinho malaha Ingiriiska haddii uu yimaado waa idin kici doonaa reer Chelsea. Maskaba ma tawakalaysaan hadde, ma sahlana sheekadu. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Blue Chelsea waxaa lagu leeyahay waxaa la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona xidigeeda flopka iyo weliba haatan amahda ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Xidiga Coutinho ayaa lagu leeyahay wuxuu iman doonaa horyaalka Ingiriiska amaba la xiriirinaya Chelsea inay soo qaadan karayso suurtagalnimada. Barca waxay doonaysaa 90 milyan oo euro, u dhigantaa 84 milyan oo geniga sterlinka ama 98 milyan oo dollar. Waxayna u dhigantaa lacagahaasi marka saddexda qeyb marka la eegaba lacago aan sahlanayn, islamarkaana kooxda kubadda cagta Chelsea iyadoo u fududayn lacagaas ay bixiyeen, inkastoo ay awoodaan, islamarkaana nin markaasi Russian oo milki markaasi dhaqaalo fara badan haysta isagu uu madax u yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea marka Coutinho ay doonayaan. Manchester City, Paris Saint-Germain iyo Juventusna waxay ceersanayaan xidiga kooxda kubadda cagta Lyon, xidiga la yidhaahdo Xusaam Cawaar. Isaga wuxuu kamid yahay xidigaha sida weyn loo hadalayo, islamarkaana meelo kala duwan oo caalamka laga hadalayo suurtagalnimada xidigan halka uu qaban doono iyo weliba naadiga kubadda cagta ee City miyuu aadi doonaa, naadiga kubadda cagta PSG miyuu aadi doonaa, naadiga kubadda cagta Juventus miyuu aadi doonaa. Weliba Ninkan gool buu ku caawiyey kulankii Champions League, lug labaad baa u harsano, kooxda haraysa lama garan karayo. Sidaas oo tahay marka naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu leeyahay ima Paris ima naadiga kubadda cagta City ay khatar ka dareemayaan. Xusaam Cawaar isagu bandhig cajiib ayuu sameynaya xisalkan xidigan, markaa asal ahaan Algeria ayuu dhashay. Unitedna weli waxay ceersanaysaa baa lagu leeyahay xidig kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid, Saul Niguez. Laacibkan isagu wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican markaasi nadiga kubadda cagta Rojiblancos. Sanadii ugu dambeeyay mustawihiisu wuxuu mid aada u fiicnaa, isla markaana sugnaa, mana ahayn xidigaha qaarkood oo mustawihoodu marna waa kacaya hoos u dhacay. Isaga wuxuu ahaa mustawihiisu mid sugnaa, isla markaana qadka dhexe kooxdu wax badan caawinayay. Haddaba United ayaa doonaysa marka xidiga inay soo qaataan, isla markaana Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Atletico inay iskuday sameynayaan si ay Atletico uga soo qaadi lahaayeen. Kooxda kubadda cagta Atletico ay isugu dayayaan sidii xidiga uga soo qaadi lahaayeen. Marka City xitaa waxay xiisanaysa, inkastoo xilciyaareedkii hore iyagu Rodri ay kasoo qaateen, laakiin ninkaasi xidigo kale oo cajiiba u jooga hadda Thomas Partey oo kale wuxuu uu ka sameynaya waad arkeysa naadiga kubadda cagta Liverpool labadeeda kulanba. Marka kooxdii hesha iyadu Arsenal oo kale hadda waa kooxaha hadda u baahan, horaan u sheegnayba. Marka kooxaha markaas hadda Manchester oo kale xidiga ay qadaxa ay doonaysa iyaduna, Chelsea oo kale hadda waa haystaa N'Golo Kante, weliba dhaawaciisa haddii uusan ahayn si kale oo fiican. Barcelona oo kale hadda Busquets bedelkiisa aad u haysaan, cidna uma haysaan. Partey oo kale haddaad soo qaadataan, Real Madrid hadda Casemiro ayay haystaan bedel, laakiin ma yeelayo xidigano. Marcos Llorente ayay soo diray iyaga xataa. Marka kooxa dhowr ayaa markaasi hadda eegaya. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa bedelka xidiga la yidhaahdo Lautaro Martinez. Iyadu waxay ka dhigi doontaa wiilka lagu magacaabo Martinez bedelkiisa xidiga caanka ee Aubameyang. Xidigan dabcan saddex xidig ayaa laga yaabaa inuu bedel u noqoto: Werner, Jesus, Martial iyo weliba xidiga kale ee Aubameyang. Intaa ayaa lagu leeyahay waa suurtagalo. Calcio Mercato ay qoraysa. Barcelona xitaa waxay si xoogan u raadinaysaa xidiga Aubameyang lagu daray Lautaro Martinez, laakiin wax walba waxaa laga hormarin doonaa baa layidhi Lautaro Martinez, kaasoo isagu muhiim u ah manduumada macalin Quique Setien, isla markaana la filayo inuu u khidmeyn doono sanadaha soo aadan weerar kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Werner, Gabriel Jesus iyo Martial sidoo kale waa musharaxiin kale Inter macquul ay tahay inay soo qaataan, isla markaana weerarkooda ay ku buuxiyaan. Marka sidaa baa lagu leenaaday kubadda cagta Nerazzurri. Inter Milan iyaduna oo isku dayeysa. Arsenalna waxay isku dayeysaa baa le Expressna waxay ku waramaysaa waa suurtagal inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Cazorla. Cazorla waqti buu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, laakiin hadda markii uu ka tegay bandhig cajiib ayuu sameynaya. Weliba bandhigiisu wuxuu yahay mid indha daraandariya dhammaan kooxaha kale ee markaasi ka horjeeda xidigan, isla markaana aan jeclayn amaba mucaaradka ku ahaa amaba kooxaha kale ee Arsenal markaasi iyagu la midka ahaa. Laakiin waqtigii kooxda kubadda cagta Arsenal uu jooga ma xumayn, laakiin mushkiladiisu dhaawac baa dilay. Sidaa way tahay heer buu gaaray ninka lugtiisu halis ay u gashay in la gooyo. Mar baa la yidhi lugta waa la goynaya, xaalku maxay see wax u wadiin buu lugtan banooni ma gashay, waxaa la yidhi see wax u wadiin. Markaa yidhi khalaas sideeda tahay le hala iigu sameeyo sidii. Marka sanad iyo xoogaa ayuu ka maqnaa kubadda cagto, ilaa iyo 2 sano xataa waa la tilmaamaa. Marka Cazorla hadda waxaa lagu leeyahay waa suurtagal in Imaaraat uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markeeda uu matalo. Horey waxa lagu weydiiyey, ka warran baa la yidhi Arsenal. Wuxuu yidhi waxaan jecelahay mustaqbalka intaan kubadda cagta ka fadhiisan inaan mar uun u ciyaaro ama ugu yaraan ay dhacdo in naadiga kubadda cagta Arsenal aan tago oo maaliyadeeda markaas aan xirto, kadibna naadi kale aan isagu u weero ka hore. Marka inta aan ka hor imaan Arsenal hal mar ayaan jeclaan lahaa yidhi Arsenal. Marka wuxuu ka sheekeeyey meelihii markaasi si uun ugu faraxsanaa iyo weliba cishqiga u hayay, weliba xidiga cajiib buu ahaa. Dhaawac ayaa markaa labadan kala geeyey mooyaane way xiise ayay isku hayeeno. Sidoo kale Ianis Hagi wiilka la yidhaahdo isaguna nadiga kubadda cagta Lazio ayaa doonaysa xidiga kooxda kubadda cagta Rangers ayuu ka tirsan yahay, markaana safkeeda reer Scotland ayay ka dhisan tahay kooxda Rangers oo Celtic iyo weliba Rangers halkaa bay ka jiraan. Marka kooxahaasi waxaa lagu leeyahay kooxda nadiga kubadda cagta Lazio xidig ayaa kamid ah safkeeda ayay keeni doontaa Lazio. Marka waxay doonaysaa xidiga Rangers inay soo qaataan 30-ka June ayaa suuragal ay tahay marka in safkeeda ay kasoo wadi karaan. Marka wararkan waa la tilmaamaya. Sane oo kale waxa uu haystaa isagu nadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich doorasho ay haystaan oo xidigan ay ku qaadan karayaan. Isla markaana wargeyska Bild wuxuu ku waramayaa Man City sidoo kale inay eegeyso markaana eeg xaaladda kooxda kubadda cagta Bayern Munich haddii xidigan iyadu ay ka qaadan karaan, laakiin lacag fiican iyagu ay dhiibi karaan, 100 milyan. Xasan Saalax Xamidij ayaa hore wax looga weydiiyey, wuxuuna sheegay isagu in wakiilka laacibkan isagu uu la kulmay, isla markaana xaaladiisu uu qiimeeyey. Laakiin waxaa jirtayba nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid xitaa waxaa la sheegay inay xiiseynayaan, isla markaana xidigan qadaraaskiisu 2020 ayuu dhacayaa. Cityna ma doonayso inay sii haysato, isla markaana waxay doonaysaa haddiiba heshiis uu ku darin maxaan uu sii haysanaya beelada City imaa lacag ku dar heshiiska waad sii joogaysaa sanado kale, laakiin haddii ay dhacdo heshiiska inuusan ku darin waxay tahay Sane mid baxayo. Barcelona markii Real Madrid oo kale waxay tahay mid markaa xaalku ay qiimeyn doonaan oo labaduba eegaya. Marka Alaba Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inuu sii joogo kuma qanacsan, isagu wuxuu doonaya inuu isaga tago. 2020 heshiiskiisu ku egyahay, sanaduhu soo joogay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa bedel kaga dhig, doonaysa inay kaga dhigto xidiga Jordi Alba. Ima Real Madrid oo kale xitaa waxaa jirada Bild ay ku waramaysaa iyaduna inay eeganayso isla markaana la socoto waqti ay haysato xidiga fiican oo Marcelo iyo weliba xidiga Mendy, laba xidig oo top ah iyagu ay u joogaan booska dambeedyada. Marka nadiga kubadda cagta Bayern Munich oo kale waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa iyaduna in xidigan iska iibiso, laakiin waxay ku doonaysaa si bilaash intuu heshiiskiisa uga bixi lahaa marka garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Iyaguna waxay doonayaan in lacag ahaan ay uga faa'iidaan, isla markaana dhaqaale ay ka sameeyaan. Manchester United waxaa la tilmaamaya iyadu in la adkeyn doono, isla markaana saddex xidig loo keeni doono. Mid kamid a warbaahinta dalkaasi Britain oo lagu magacaabo The Athletic waxay ku waramaysaa Norwegianka ninka la yihahdo Solskjaer in safka loo xoojin doono, isla markaana xidiga cusub loo keeni doono. Mashayaatiin ulxumur waxaa la tilmaamaya 45 milyan ayaa iyadu dhowaan ay kusoo qaadan doonta xidiga la yidhaahdo Grealish oo safkooda iman doona. Sidoo kale xidigo kale ayaa la tilmaamaya kooxda in la keeni doono. Jarada The Athletic waxay ku waramaysaa Jadon Sancho, Borussia Dortmund, Grealish oo kooxda kubadda cagta Aston Villa, sidoo kale laacibka Jude bin xidiga la yidhaahdo Bellingham, xidigan oo markaasi xidig cajiiba, isla markaana xidigan qadka dhexe wax badan ka bedelaya. Weliba waa xidig mustaqbal ayaa lagu leeyahay xidigan, yani sida qadka dhexe wax uga sameynaya, weliba xidiga mawhibada uu leeyahay waad yaabaysa ayaa lagu leeyahay. Nadiga Birmingham City ayuu u ciyaaraa. Weliba xidiga nadiga United waxay doonaysaa inay soo qaadato, isla markaana xidigo dhowr ay iibin doonaan: Paul Pogba, Phil Jones, Marcos Rojo, Alex Sanchez iyo xidigo kale. Intuba waa la xaraashaya baa lagu leeyahay. United marka ma doonayso waqti kale inay kusii dhumiso, isla markaana xidigahan iyagu ay sii joogaan, maxaa yeelay iyagu waxaa leeyahay waqti kale inay sii joogaan dhibaato inay u keenaan mooyaane faa'iido kale kooxdu uma hayaan. Marka haddii aad ku cusub tahay, waan kaga mahad celinaya saad ugu xidhantaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Insha Allah xubnaheena kale waa daawan doontaa mar insha Allah xubinta labaad sidoo kale iyo warar kale iyo weliba maxaa cusub. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in haddii uu kusoo gaari waayo muuqaalka, waxaa noo muhiima inaad soo gashid channelka, isla markaana gambaleelka digniinta aad furatid haddii uusan kuu furnayn. Haddii uu kuu furan yahana waa uu kuu furan yahay, haddii kalena isku day markaasi in aad gambaleelka digniinta furatid, waayo inta badan waxaad arkaysa dadka daawanaya xitaa qaarkood inuusan subscribe. 20% waxaa lagu leeyahay dadka daawanaya gaaraya 100% marka laga eego 80 kamid a waa sax subscribe, laakiin qaarkood subscribe maaha, laakiin haddana way daawanaya. Marka waxaan isku dayeysaan idinkuna inaad subscribe saartaan si aad noogu markaasi taageertaan inaan sii wadno channelka adeegiisi, weliba dhiirigelintuna aada door weyn ka qaadataan. Salaamun min Allahi calaykum.